Waxbay dhexdhexaadinayaan oo la doonaya in la kala jaro Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, gobolada waqooyi Somaliland. Hadda waxaa jirto in la leeyahay Goday baa loo guuraya, 4 milyan oo Itoobiyana imaanayso. Godayna xuduudka waxay la wadaagtaa dhanka Soomaaliya la wadaagtaa. Marka qorshooyin waxaa jiro dadkan dowlad deegaanka lagu kala jaray, qayb la oromeeyo, qayb dhulkooda xoog lagu dul dego, qayb la qaato. Dee 4 milyan oo Etoobiyaan ayaa qaabili karo oo dowlad deegaanka soo gashay? Marka Soomaalidana kuma baraarugsano, shidaalkoodana waa la qaadanaya, dhulkoodana waa la qaadanaa, badoodana waa la qaadan doonaa. Soomaalida gobolada waqooyi Etoobiya rabtaa inay la wareegto, Jabuuti Itoobiyana la wareegti rabtaa, kuwa dowlad degaankana kuwa shidaalkooda la dhuuqayo. Waxba maanta jawaaba kama bixin karaan, percentage la siinayo ma jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Wax walba waxa waye waa wax Abiy Axmed isku aadista waay. Marka shidaalkii iyo dhulkii iyo haddii badda isku darsaday, Soomaalida waa iska dhimatay, waana lala wareegay meel walbay joogto. Wax tabar ay leedahay malahan, jabhada ma lahan, qowmiyad diyaarsan oo dagaalamaysa ma jirto, ayaga qabiil isku haysto, habeenii maal isku dhegan. Marka Soomaalida niyo way ahaatay, ma garan karo meel maanta laga badbaadiyo Soomaalida, uma jeedo aniga. Jabhadihii iyo wixiina waa u dhamaatay. Soomaalidana dee Cagjara hadda maanta dowlad deegaanka madax ka ah, isagana dee waxa waaye ishi lawa, wax kale ma sheegayo, waa go-aankaas waa ku dhaqaaq. Marka haddii shidaalkaas la qodo, Soomaaliya waa u dhamaatay, kuwa dowlad deegaankan weliba kasabar waaye. Mar kale ayaan aaminsanahay in arrintaas ay dhici doonto, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale xooga TPLF ayaa weli dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya gobolka Tigray, iyagoo kaga soo horjeeda dowladda Etoobiya inay dagaal ka furto gobolka Tigray ama dagaal lagu duulayo Eritrea inuu ka dhaco gobolkaasi, ama Tigray ay dowladdu soo farageliso oo Tigray ay ka duushay garoomada Tigray. Dhawaanun ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha kumeel gaarka deegaanka Tigray, inuu ku yidhi: "Waxaad diyaarsan labada airport ee Maqala iyo Adigrat, oo labadaasoo qalab military la keeni doono oo xagga cirka oo laga garaaco Eritrea." Arrintaas oo TPLF ay ka diiday ayay dibadbaxyo TPLF ay ku cabiraysa fikradeeda inta iyo warbaahintooda kasii daayeen, ayagoo aad u qaylinaya, dhahayana: "Ma aqbalayno in gobolkanaga ay noqoto meel lagu dagaalamo ama meel lagaga duulo dalka Eritrea." Iyadana colaadda udhexaysa Abiy Axmed iyo Tigray wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Kheere, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Maalmada shalay waxaa soo gabagaboobay shir 4 beri socday oo dowladda Soomaaliya iyo xisbiyo mucaarad aha iyo dad inta badan dowladda taabacsan, culimada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidkaale ay ka qayb galeen. Shirkaasoo 4 beri soconay, shirkaasi waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, inkastoo warmurtiyeedka nuxurkiisu oo meesha uu ku biyo shubanayahay doorasho qof iyo coda, dastuurka wax laga bedelo iyo la dagaalanka argagixisada. Meeshaas waxaa ka maqnaa mucaaradka awoodda isbida oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, Cabdirashiid andhaho, sidoo kale ay ka mid yihiin wasiiro hore, andhaho ra-iisul wasaareyaal hore sida Saacid oo kale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo siyaasiyiin yaa meesha ka maqnaa. Sidoo kale Dan iyo Axmed Madoobe ayaa ka maqnaa iyagana, oo iyaguna meesha aan fadhiyin, iyo maamul goboleedyada kale, inkastoo laleeyahay labada maamul kale, andhaho saddex maamul kale, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ba iyaguna mowqif ahayn dowladda oo meesha way joogeen oo de xubnaha kolley u matalayay. Meesha waxaa laga soo saaray doorasho qof iyo coda. Gooni baan rabaa inaan gooniyow, meesha wixii laga soo saaray waa arkaynay. Dowladdu waxay tiri: "Waxa aan soo saaray waa inay mucaaradku akhriyaan, mucaaradkuna waa inay fuliyaan," bay dowladdu tiri. Wixii markii waagii doorashadu ay dhacaysay wixii lalahaa nin walba walaa waan fulinayaa, maanta anagu Ilahay noo qoray. Xasan waa markii dhowr jeer buu kusoo celceliyey, waa inaad aqbashaan buu yidhi. Marka ma kula tahay mucaaradku inay arrintan aqbalayaan?
Walla horta mucaaradku markaan haddii beesha caalamkana la aamusiyo, warqad indhaha looga dhiftay, ayagana hadda ay markaas yaabiin waxbana qaban karin, dowladdana 11 bilood oo mandate u haray, ma garan kara sabab hadda mucaaradku ay u qeyliyaan. Halkan sano Xasan Sheekh iyo waxqabad la imaanin iyo Shabaab la dagaalin iyo waddanka xoogaysanin, hal sii caburiyo si teendhada loogu laabto ay ku fikirayeen. Laakiin Xasan Sheekhna beesha caalamkana warqada u diray, ilaa hadda kamay soo jawaabin. Ayagina waxaa waye beesha caalamkay kusii daba fiirsan yihiin. Haddii maanta hala dagaalamo la yidhahdana, Soomaaliyadna is dagaalayso, dhibaato badana dhalanayso iyo burbur. Dee maanta qofka dagaalamayna wuxuu u dagaalamaya ma garanayaba. Ninkan waqtigiis wuu dhamaaday, waqti kororsina kama yeelayna, xataa ma dhahayaan weli waqtiga ninka mandate haystaa. Marka in mucaaradku sidaan u arko waa niman iska qaswadayaal ah. Midka hadda madaxweyne noqonaya intooda kuma jiro. Farmaajahaas maqan iyo kuwo kaloo siyaasiyiin oo kale soo bixi karo ayaa laga yaabaa inay madaxweyne noqdaan, Xasan Sheekh bedelaan. Laakiin kuwa hadda Muqdisho joogo kuwa CV fiican ma laha leh ma aha, waa kuwa iska, maxaa la yihahdaa, rafaadsan oo, maxaa la dhahaa, xataa hoteelada iyo aan kiraysan karin, shirarkooda aan joogteyn karin, dhaqaalo badan aan haysanin. Mar walbana inaa maalinta qabiil iyo balaayo la sheegan waxba ma tarayso. Marka Soomaalinimada ha shaqeysaan leeyahay. Dowladdu mandatekeeda markuu dhamaado ayay u baahan tahay in lala hadlo, la yirahdo: "Hadda waqtigiina oo dhamaaday, nimayahow, doorashada noo qabta, waqtigaa noo qabanaysaan noo sheega." Laakiin dowladdii mandate u hartay in la qayliyo wax micnaa ma keenaysa, sa aniga aaminsanahay.
Dhagaa Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland dhanka waxaa u dambeeyey khilaafkii dowladda Soomaaliya, nimanka la yihahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland weli taagan, ciidamo iyo hub aruursi badanaana jiro, cabsi weynaana jirta inay dagaalamaan. Weliba deegaan lagu magacaabo Shangeed ayaa isku dagaaleen dagaal kooban oo shalay ka dhacay. Dagaalkaasina qolo ilaala is heshay oo muddo dagaalamaysa halkaas. Marka ugu dambeyntiina waxawaaye waa dagaalku wuu joogsaday, iskiisa u istaagay, isgaadgaadna wuu jiraa oo weli waxawaaye waxay ku fikirayaan nimanka inay Yoocada tagaan. Reesin waxay yidhahdeen ma tegi karno. Marka Cabdiqaadir Firdhiye shalay wuxuu kusoo laab Muqdisho ka yimid, wuxuu kusoo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo wacad ku maray in gabdhihii la kufsada laysaga hari doonin, cid walba dembi ka gashay reer SSC Khaatumo iyo gabdhahoodaba in markaas la ciqaabi doono, maxkamadda lasoo taagi doono. Marka isbedelo waaweyn ayaa dhici doono yidhahday, mana qaadan karno. Reer SSC gunnimo inay qaataan iyo inay gobonimo qaataan ay kala dooran doonaan si loo qanciyo wiil gabdhihii iyo dadka lagu dhibaateeyey, maxaa la yidhahda, gudaha, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Marka hanjabaaduu diray, waana arki doonaa wax kasoo baxa hanjabaadaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.